Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa cashirkii shanaad ee Microsoft Word 2007. Cashirka shanaad iyo ka kusii xiga waxay ku saabsanaan doonaa, insha Allahu tacaala, formatting paragraphs and working with styles. Documenti halkan ku qoranay ama maxaan ku rahdaa paragraph ayaynu waxaan aynu format garaynaynaa, inagoo markaa ka shaqeynayno spaceka udhexeeya, positionka, macnaha meesha ma centerkanu geynana ama dhinacaynu geynana, indenting oo kale markaynu ku sameynano, line spacing oo kale, spaceyada laybanka udhexeeya oo kale, designka ay farta usoo baxayso oo kale. Waxyaabahaas oo dhan baynu ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Casharka waxaan kaga hadlanaa lixdan qodob. Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay open a blank document, sidii aad usoo furi lahayd aan documenti cusub ama maxaan ku rahdayo daaqad cusub oo Wordka ka mid ah. Laba siba haddad waad samayn kartaa: inaad tagto Microsoft Office button, kabacdina aad click siiso meesha ay ku qoran tahay new. Waxaa kuu soo baxaysa marka daaqadan. Waxaad click siinaysaa blank document meesha ku qoran tahay, kadabacdi waxaad click siinaysaa create meesha ku qoran tahay. Saad ujeedo, wuxuu create gareeyay daaqad cusub. Haddaad iska xirto, waxaad kaloo samayn kartaa adoo shortcut isticmaala oo yidhaahda, maxaan ku rahdaye, control plus n adoo isticmaala, adoo keyboardka intaad taabato buttonka control, kabacdina n taabta oo u taagan new. Intaa iminka haddaan taabto, wuxuu ii furayaa daaqada cusub. Labadaas siba waad usoo furi kartaa. Markaad soo furtana ayaad wixii aad ku qori rabitay iyo maxaan ku rahdaa waxyaabahaas oo kale halkaas ayaad ka bilaabaysaa. Qodobka xiga wuxuu ku saabsan yahay add sample text, si aad text aada ugu soo dari lahayd. Mar waa mar halka intaad tagto caadi waxaa rabto waad qori kartaa oo text waad samayn kartaa. Taasi waa mid. Laakiin taa hadda ujeedo waxay tahay, waxaan anoo isticmaalaya function ayaan waxaan automatically u create garaynayaa text. For example, waxaan tegayaa halka hoose, waxaan qorayaa waxa la yihahdo random function oo uu leeyahay Wordku. Waxaan odhanayaa equal rand, kabacdina parenthesiskaasan xiraya oo furaya. Intaa markaad aan qora aad ujeedo ayaan enter oranaya. Enter markaan idhaahdo, saddex paragraph ayuu create garanayaa. Saad ujeedo, automatically paragraphyada ma aan qorin, wuxuu u abuurayaa automatically. Waxaan ku maxaan ku ay ku adjust garaysan yihiin functionkaas, maxaan ku rahday, la yidhahdo rand, kabacdina parenthesiskaas aad furayso xirayso. Functionkan marka simply waa random function, waxaana loogu talagalay mathalan qofku si quickly ama deg dega inuu u create gareeyo, isagoo waxba qorin inuu text u create gareeyo ama uu abuuro ayaa markaa loo sameeye, loogu talagalay qofku markuu, ma garanaysa, wax train garanayo kale iyo wixii lamid a, inuu, ma garanaysaa, si quickly uu u create gareeyo. Marka saddexdan paragraph baynu ku practice garaynayna, insha Allahu tacaala, aynu halkan create garaynay. Qodobka xiga waxaa jira waxa leedahay add space before or after paragraphs. Simple waxa weeyaan paragraphyadan space waa udhexeeya. Waxaa lagu kala garto waxaan kana paragraph yahay, kana paragraph yahay, kana paragraph yahay, waa space kaa udhexeeya. Marka marna waxaan sameynaynaa spaceka paragraphyada ka horeeya. Kan paragraph, maxaan ku rahdaa, space ka horeeya waa kan, kan space ka horeeya waa kan, baynu kordhinaynaa. Marna spaceyada ka dambeeya oo maxaan ku rahdaa dhinacyada xagga dambe ka xiga aynu kordhinaynaa. Haddaan fiirino marka, haddaan highlight garayno saddexdan paragraph, waxaan tegaynaa meesha ay ku qoran tabskaan tegaynaa, tabkay ku qoran tahay page layout. Kabacdina waan tegaynaa meesha ugu dambeysa, boxka ay ku qoran tahay paragraph, qeybtiisan dambe ay ku qoran tahay spacing. Halka haddaad aad fiiriso, waxaa ku qoran before iyo after. Before waxa weeyaan paragraphyada meeshaha ka horeysa markaad aad ku darayso space ku darayso. Afterna waa markaad paragraphyada xaggooda dambe aad ku darayso. Ana aragna hadda taa hore aan ku bilaabno, before. Haddaan fiiriyo falaarta, labada falaarood yaryar ayaa ta hore ta sare click siinaysaa ama ta hoose markaad yareynaysa. Markaad badinaysana ta saraad click siinaysaa. Marka iminka tagsaraan hadda click siinaya, saad ujeedo wuxuu badinayaa spaceka paragraphka ka horeeya ayuu badinayaa. Waan sii wadinayaa, saasuu isna u badinaya labadii paragraphyadii spaceka ka horeeya. Waan ka noqonayaa, mathalan kaan waan ka noqday.
Automatic marka waa meesha caadiga by default. After haddaan rabo, maxaan ku rahdaay, spaceyada ka dambeysa oo paragraphyada xagga dambe ka xigta inaan badiyo, waxaan sameynayaa kanaan ka wadaya. Haddaan kan kordhiyo, muxuu sameynaya? Paragraph koowaad meeshiisuu taagan yahay, laakiin paragraph kasta meesha ka dambeysa ayuu badinayaa. Marka saad ujeedo, paragraph kasta spaceka ka dambeysa ayuu badinayaa. Marka markaan ka noqonayana, falaarta hoos ujeeda ayaan ka yaraynayaa ilaa aan ka tegay zero ama automatic. Saa waa samayn karta inaad halkan click siiso ood ku qortana waad heshaa, oo intaad halkaa click siiso aad tirahdo, maxaan ku rahday, zero mathalan, 0.6 oo kale aad enter tiraahdo, taasna waad heshaa, laakiin labadana waad ka wadi kartaa iyo wixii lamid ah. Marka taasna waa taas. Waxaan markaa sameynaa marka sida space loogu daro before the paragraph, paragraphka hortiisa iyo dabadiisa. Qodobka xiga, si kale halka intayna qodobka u gelin, waxaa jirta qeyb kale oo tomka home tabka markaad joogto ayaa waxaad tegaysaa paragraphkan kaa muuqanay, qeybtan paragraphka. Kabacdina waxaad click siinaysaa meeshan. Markaad dul saarto ay ku qoran tahay line spacing baad click siinaysaa. Halkan waa u imaan doonaa cashir, waa qodobka inoo soo socda, laakiin meeshan ujeeda waa halkan. Hadda haddaan ihahdo remove space after paragraph, click haddaan siiyo, horta aan highlight gareeyo, aan doorto, kabacdina aan idhahdo remove. Remove haddaan idhaahdo, wuxuu ka saarayaa spaceka u dhexeeya. Kan halkan waxaa odhanaya remove space before paragraph. Click haddaan siiyo, fiiri, paragraphyada iminka wuxuu sameeyey spaceka u dhexeeya wuu ka saaray. Marka halkaasaan ka maamulaya. Hadda waan ku noqonaya labada, waxaan ku oranayaa spaceka, maxaan ku rahdaa, iigu dar. Kaasina waa ka qodobka xiga. Marka waxaa la yidhahdaa changing line space. Qodobka wuxuu ku saabsan yahay spaceka u dhexeeya line. Hadda kani paragraphkan wuxuu ka kaamaya isku kooban yahay, matalan intaan highlight gareeyay afar line, afartan line, line kasta spaceka u dhexeeya ayaan badinaya. Simple, waxaan tegayaa home tabka anoo joogaa, meesha haddeer baan tegayaa boxka ay ku qoranta paragraph, kabacdina meeshaasaan furaya line space meel la yidhahdaa. Hadda wuxuu joogaa 1.5. Haddaan yareeyo oo one ka dhigo, spaceka oo dhan wuu ka saaraya. Haddii kale aan rabo waan badin, 1.5 wuu sii badinaya spaceka line-ka udhexeeya. Haddana hadduu doono two haddaan ka dhigo, wuu sii badin. Haddaan doono three baan ka dhigay, meesha u dambeysa aad buu u badinaya. Marka waa meesha laga badiyo spaceka u dhexeeya laymanka dhexdooda, macnaha paragraphka dhexdiisa ama documentiga spaceka laymanka u dhexeeya waa meesha laga badiyo. Taasina waxaan is leeyahay inaad fahantay. Qodobka shanaad, create a first line indent. Kan wuxuu ku saabsan yahay simple, waxaan rabaa lineka u horeeya inaan indent ku sameeyo, horay u riixo. Writing oo kale markaad qorayso paragraph, one of the rule, macnaha rulelka la raaco mid ka mid a, ama macnaha waxyaaba ugu muhiimsan waxaa ka mid tahay inaad indenting ku samayso paragraph kasta, lineka uu ka bilaabo, sentenceka uu ka bilaabo inuu yahay indenting saas oo kale ah. Hadda tabs baan isticmaalayaa, indenting inaad ku samayso. Laakiin haddaba aad ujeeda paragraphyada indenting ma laha. Indentingka marka sida loo sameeyo ayaan abraanayna. Waxaan sameynana, waxaan tegaynaa isla boxkaas, fallaarta halkaa ugu hooseysa baan click siinanaa. Waxaa inoo soo furmaya dialog boxkan. Dialog boxkan indentation meesha ku qorantay, groupka ay ku qoran tahay baad tegaysaa. Waxaad tegaysaa meesha special ay ku qoran tahay, fallaartaasaad hoos u furaysaa, kabacdi waxaad dooranaysaa first line. First line markaad doorato, halkan wuxuu kaa siinaya markaa numberkii. Halkan waad kordhin kartaa, waad kordhin kartaa adoo fallaarta kor ujeeda isticmaalaya ama taa hoos ujeeda, ama halkaad ku qori kartaa. Hadda marka waxaan ka dhigay first line indenting, waxaad horey u riixdaa 0.7. Okay baan odhanayaa. Hadda maxaa dhacay? Saad ujeedo, linekii maxaan kula ugu horreeyay indenting buu ku sameeyey. Kan haddana aan ku samayno, meesha aan ku noqono, specialka aan first line doorano. Kan waxaan leeyahay hadda, maxaan ku rahdaa, waxaad iga dhigtaa 0.6. Kabacdina waxaan odhanayaa waxaad tirahdaa save. Saad ujeedo, isna wuxuu ku sameeyey indenting. Marka waa qaabkaad paragraph markaad qoranayso aad indenting ugu samaynayso. Kaasina marka waa kaas. Qodobka xiga ee ugu dambeeya waxay tahay indent paragraph. Paragraphkoo dhan baan indenting ku sameynanayo, horay u riixaynaa. Sidaan taa u sameyn, waxaan tegaynaa page layout. Page layout tab markaan tagno, waxaan tegaynaa meeshii hore ee box paragraph. Awal tanaan ka shaqaynayna markaynu spaceka paragraphyada dhexdeeda ku daranay. Iminka waxaan tegaynaa meesha ay ka qoran tahay indent. Meesha markaan tagno, Left iyo right baa ku qoran. Leftiga waxa waxaad ka maamulaysaa haddaad hadda click siiso ama halka aan numberka ka weyneysiiyo, dhinaca bidixdu ka durkinaya qoraalka. Fiiri, saad ujeedo, qoraalka wuxuu ka durkinayaa dhinaca bidixda. Haddaan aan badiyo, maxaan ku dhinaca right-kana, dhinaca right-ku kasoo durkinaya. Saad ujeedo, dhinaca right-ku kasii badinaya. Marka waa meeshaad paragraphka oo dhan markaad indenting ku sameynayso weeyaan. Marka waa saas. Hadda badiso, aan maxaan ku dhinaca bidixda badiyo, wuu badinayaa ilaa uu, maxaan ku rahda, halkaa ka tago. Kaasina marka waa indenting. Saad paragraphka aad indenting ugu sameynayso, aad hore ugu riixayso, dhinacan bidixdana aad ka durkinayso, dhinacan midigtana aad ka durkinayso, labadana waad heshaa. Hadda kanoo kale waxaan ka durkiyay dhinaca, mathalan dhinaca bidixda ayaan ka durkiyey. Waxaan tegayaa kan waxaan rabaa isaga dhinaca bidix midigta inaan ka durkiyo. Dhinaca midigtaan ka durkinaya. Saad ujeedo, dhinaca bidixda isma dhaqaajinayo, laakiin dhinaca midigta ayuu ka durkayaa. Kanaan tegaya, labada waan ka durkinayaa. Waxaan tegayaa kanaan highlight garanaya paragraphkan. Waxaan leeyahay, war kanna waxaad ka dhigtaa durki oo bidixda ka durki, kanna dhinaca midigta kasoo durki. Kabacdina wuxuu sameynayaa intii wuxuu isugu keenayaa dhexda. Saad ujeedo, lineka hoos buu aadayaa, maxaan ku rahda, line dheero noocaas u sameynaya. Marka waa qaabkaad u sameyn karto. I hope inaad fahantay. Mahadsanid, la soco casharka dambe.